Kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida oo kale Siciid Cabdullaahi Deni oo labadaba ku wada sugan gudaha magaalada Gaalkacyo, u kala jooga dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurta magaalada Gaalkacyo. Arrintan waxaa ka shaqaynaya ayaa leeyahay ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ah maaragtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu ka shaqaynayaa baa leeyahay sidii labada nin at least hadday doonto yay waxba isla gaarin, laakiin in la is arko, la wada fadhiisto, la is salaamo. Madaxweynuhuna maadaama uu Gaalkacyo uu imaaday, inuu maaragtay Gaalkacyo dee dhinac keliya uusan ku ekaanin, labada dhinacba uu tegi karo, dadka uu la hadli karo. Baa hadda waa arrintaasaa socota ayaa laleeyahay. Waxaana hawshaasi wadda oo ka shaqaynaya mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo aan ku ognahay nin maaragtay runtii galaangal siyaasadeed oo weyn leh, Siciid Cabdullaahi Denina ay nin aada isugu wanaagsan yihiin oo saaxiiba ay yihiin ah. Marka hawshaasi waxaa leeyahay waa ay socotaa ilaa iyo hadda. Siciid Cabdullaahi Deni inuu ogolaaday iyo in kale lama hubo, laakiin in maaragtay arrintaasi loo bandhigay ayaa maaragtay xoguhu ay sheegayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan ah daawadayaal, meel walba joogteen iyo soolbad inoo daawanaysaan ee kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada xilliga ka warbixintan aad ku daawanaysaan oo taariikhda ay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad sanada 2026na caawa waxa ay tahay: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shirar isdaba jooga kule gudaha magaalada Gaalkacyo, Saciid Cabdilaahi Deni oo go-aano adag ka soo saaray in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la kulmaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin la sheegay inay si weyn ula dhacsan yihiin siyaasadda Villa Soomaaliya. Warar hordhaca oo sheegaya inay suurtagal tahay inaan shirin hore loogu sii ballamin ay ku yeeshaan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug inta uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Saciid Cabdilaahi Deni, taasoo looga hadlayo xal u helidda xaaladaha murugsan ee dalka Soomaaliya. Shir nuuca ayaad filaysaa inuu dhex mari karo Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu suurto galo qorshaha soconaya ee uu ka shaqeynaya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasi uu ku doonayo in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibkiisa Saciid Cabdilaahi Deni ay isku fahmaan sidii loo wajihi lahay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya? Waa sidee xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo kadib markuu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa si adag ula wareegay amniga magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan ciidanka koofiyo gaduuda ayaa caaw gaaf wareegaya guud ahaan magaalada Gaalkacyo, waqooyiga ilaa koonfur oo meel walba lagu arkaya. Mana jirto wax dhibaato ay la kulmayaan ciidamada waardiyeynaya. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa iyaguna ku sugan fiyaalaha magaalada gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana xilliga kan ay xaaladdu ay sheegaysaa inay jiraan isbedelo waaweyn oo suurtagal tahay inay kusoo kordhaan siyaasadda Soomaaliya. Fadlan halkan uga bogo waraysiga iyo warbixinta aan kugula wadaagayna xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo u muuqata inay furo cusub u noqon karto siyaasadda Soomaaliya xilliga kan murugsana. Waa hagaaga. Fadlan haddaad hore inoogu soo biirin, subscribe, like iyo share-na si. Haddaad hore inoogu soo biirtaa, la jirkaa waa noo muhiime, share iyo like-ga inagu kaalmee, waana mahadsan tahay. Garab istaaguuna waa noo muhiim. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi wuxuu u tegay madaxweynuhu sidii sare loogu qaadi lahay amniga gobolka Mudug, sidii mashaariic cusub looga hirgeli lahaa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxweynuhu wuxuu safarkiisa ka bilaabay dhulka, isagoo diyaarad uga degay garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Maalmo uu ku sugnaa gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo ka qaybgalkii munaasabadii 20 guuradii kasoo wareegtay maamulka Galmudug ayaa kadib wuxuu u boqolay dhinaca Xananbuure, isagoo halkaasi kusoo gabangabeeyey tababarkii ciidamadii ugu badnaa abid ee halkaasi tababar loogu soo xiro. Intaas kadibna madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo uu qeyb ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee waqti uu ka dhammaaday ayaa gaaray gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxay halkaasi kala kulmeen soo dhoweyn weyn. Wuxuu madaxweynuhu soo dhoweyntii ugu horreysay oo kala kulmay magaalada Cadaado ee xarunta gobolka Galgaduud degmooyinkooda qayb ka mid ah, muddana u ahayd xarun oo ku shaqaynayay maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ka hor intii aan la dhamay khilaafkii Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug ee akhirka loogu soo guuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Xogahan ka helayno safarka madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu kulamo waaweyn la qaatay bulshada ku nool Cadaado iyo sidoo kale Bandiiradley, isagoo kala hadlaya sida ay muhiim ugu yihiin wax ka qabashada xaaladda amniga dalka, horumarinta sidii loo gaari lahaa yoolalka waaweyn ee uu tigsanayo maamulka Galmudug. Intaas kadib, soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo waxaa ka dambeeyey hadalhayn weyn oo ku gadaanee, taasi oo muujinaysa inay cabsi xoogan ku gadaaman tahay teegitaanka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Gaalkacyo. Laakiin arrintaasoo idil hadda daaqadda waa ka baxday. Guud ahaan waxaa magaalada amnigeeda la wareegay, iskaba dhaaf Gaalkacyo inteeda kale, koonfurta idil amnigeeda waxaa gacanta ku haya ciidanka koofiya gaduuda ee madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, guutada 77 ee loogu talagalay ilaalinta amniga madaxweynaha. Fantasyadii ugu weynaa iyo dhoolatus siyaasadeed oo cajiib ah ayaa maanta lagu soo bandhigay garoonka ciyaaraha ee Cabdilaahi Ciise, halkaas ay ka qayb galeen siyaasiyiinta kala duwan ee aragti ahaan ka duwan sida uu Villa Soomaaliya u maamulaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaarkood taabacsan saraakiil sare iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidaad arkaysaan muuqaalada, waxaa ka muuqanaya siyaasiyiin kala duwan. Guud ahaan waxaa loo midaysan yahay sidii horutabinta loogu sameynaya howlaha amniga dowladnimada Soomaaliya, loona sameyn lahay dowlad wanaag laga hirgeliyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Warar horudhaca oo inaga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo dhinaca waqooyiga ayaa muujinaya sidoo kale in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay suurtagal tahay inay maalmaha soo socda ay kulan ku yeeshaan gudaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo xilliga kan xaaladdu ay u muuqanayta dhinaca siyaasadda mid qandhadays weyn leh, kadib markuu Saciid Deni xaqiiqsaday uuna ogaaday inuusan jirin duulaan gaara oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yahay amniga deegaanada Puntland, balse siyaasad ahaan uu og yahay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala irdhoobeen xaaladaha siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya. Muddo dheer oo ay saaxiibo ahaayeen soona wada shaqaynayeen Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markani waxaa muuqanaysa intaasi ay dib u soo laabanayso, xaaladuna isbedelo waaweyn laga dareemayo gudaha deegaanada uu ka arrimiyo oo maamulka Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Sidoo kale waxaa meesha ka baxday cabsida la qabay in dagaalo ay ka dhici karaan gudaha magaalada Gaalkacyo inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan yahay. Taasna waxaa bedelay kulamada nabadgelyada, horumarka, wadajirka iyo midaynta bulshaweynta reer Mudug. Hore madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si cad u sheegay inaan marnaba loo baahnayn in colaad laga abuuro deegaanada gobolka Mudug, waxauna sheegay in deegaanadaasi ay ka arrimiyaan laba maamul oo tusaale u ah federaalka Soomaaliya iyo macnaha uu leeyahay. Wuxuu si weyn ugu ammaanay dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshaduba doorkooda ay ka qaadanayaan nabadda guud ahaan gobolka Mudug iyo sidii loo hirgeli lahaa ballantii hore loo galay, taasi oo ahayd in dhammaan si wada jira midnimo leh looga shaqeeyo xaaladaha guud ee quseeya gobolkaasi Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo waqooyiga iyo koonfurta ay ka kala joogaan labada maamul. Waxa uu sheegay sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay munaasabadda ka qabsoontay gudaha magaalada Gaalkacyo inay magaalada Gaalkacyo u yimaadeen oo keliya la horumariyo nabadda, la xarig jaro mashaariicda, kuwo horna laga hirgeliyo, dadkana loogu hambaliyeeyo guushii ay ka gaareen doorashada isku sidkaneed ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa dhowaan galay doorasho buuq badan oo ka dhashay, oo qaar ka mid ah siyaasiyiintu ay si weyn aragti kala duwan uga muujiyeen, ayna sheegeen in xaaladda xilliga ka doorashada si lagu wajahay aysan ahayn siday iyagu dhibcaha ka filayeen. Laakiin si guud marka loo eego, arrintaas waa mid u taalla maxkamadda sare, go'aanka ugu dambeeyana laga sugayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu kaabayaa howlaha kala duwan ee ka socda deegaanada Galmudug. Waxa uu ballanqaad kala duwan u sameeyey bulshada ku nool degmada Cadaado, degmada Bandiiradley, degmada Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanadii oo lugta sii mariyey. Wuxuuna u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya inta isagu hogaanka uu ka yahay iyo hadduu ka taga intaba ay garab taagan tahay bulshadooda. Sidoo kalena wuxuu ka dalbaday inay xoojiyaan dowlad wanaagga iyo la shaqaynta maamulkooda, ayna isku dayaan inay halka ay joogaan hore uga dhaqaaqaan. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaan dib ugu laabanaynaye. Gaalkacyo waxay furaysaa furo cusub. Waxaa u muuqda in guud ahaanba hididiilo kasta oo nabadda dhankeeda loo waday ay xilliga kan u muuqanayso inuu kasoo ifbaxayo.
Waxaa meesha kasii baxaya cabsidii faraha badneed in laga qabay halkaasi inay ka dhacdo. Magaalada Gaalkacyo laba jeer oo isla bilihii ugu dambeeya ayaa waxaa looga kiciyey xiisad aada u culus, taasi oo saameyn ku yeelan kartay labada gedi, balse si wanaagsan ayaa loo maareeyey kadib markii doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ay ka qabsoomaysay gudaha deegaanada Galmudug. Ayaa xogo badan sheegayeen in maamulka Puntland ay suurtagal tahay inay carqalad ku sameeyaan habqabsoomidda iyo sida ay doorashadaasi u dhacayso, balse taasi uma dhicin oo wax carqalada oo dhinaca Puntland kaga yimid maysan jirin. Haddana tegitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo buuq badan ka dhaliyey baraha bulshada, dadka qaaqlayaasha ee isticmaala baraha bulshaduna ay isticmaalayeen ereyo ka dhana tegitaanka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si official aan looga haynin mas-uuliyiinta reer Puntland is-hortaagga ay sameynayaan ayaa u muuqanaysa mid guud ahaanba soo afmeerantay. Waxaana xilliga kan magaalada Gaalkacyo la filayaa inay ka qabsoonto shirarka nabadda, shirarka horumarka, shirarka midnimada, wadajirka, xalinta khilaafaadka inta uu ku sugan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor gudaha magaalada Gaalkacyo, Saciidanina uu ku sugan yahay, ayay yeelo doonaan kulamo looga wada hadlayo sare u qaadidda amniga, dib u soo celinta wanaag kasta oo hore uga dhexeeyey deegaanada ay ka kala arrimiyaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudana, waraysiga hordhaca ood maqasheen oo dhammaystiran iyo reerkan kula wadaagaya ee fadlan waraysiga ila daawada, xogta ila dhuuxa, kadibna aan kasoo dhiibta aragtidiina. Codka Dalka Newsna waa saldhigga wararkiina oo mar walba inin taagan inaanan kaga soo baahino wararkii ugu dambeeyey ee deegaankaaga ka jira.
Xogo hoose oo weli aysan si rasmiya warbaahinta aysan u helin oo naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegayaan inay suuragal tahay in ay kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida oo kale Siciid Cabdullaahi Deni oo labadaba ku wada sugan gudaha magaalada Gaalkacyo, u kala jooga dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurta magaalada Gaalkacyo. Arrintan waxaa ka shaqaynaya ayaa leeyahay ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah maaragtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu ka shaqaynayaa baa leeyahay sidii labada nin at least hadday doonto yay waxba isla gaarin, laakiin in la is arko, la wada fadhiisto, la is salaamo, madaxweynuhuna maadaama Gaalkacyo uu imaaday inuu maaragtay Gaalkacyo dee dhinac keliya uusan ku ekaanin, labada dhinacba uu tegi karo, dadka uu la hadli karo. Baa hadda waa arrintaasaa socota ayaa la leeyahay. Waxaana hawshaasi wadda oo ka shaqaynaya mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo aan ku ognahay nin maaragtay runtii galaangal siyaasadeed oo weyn leh, Siciid Cabdullaahi Denina ay nin aad isugu wanaagsan yihiin oo saaxiiba ay yihiin ah. Marka hawshaasi waxaa leeyahay waa ay socotaa ilaa iyo hadda. Siciid Cabdullaahi Deni inuu ogolaaday iyo in kale lama hubo, laakiin in maaragtay arrintaasi loo bandhigay ayaa maaragtay xoguhu ay sheegayaan. Hawlahana ay si wanaagsan hadda ku socdaan, inay is arkaanna inay macquul tahay labada dhinac.
Waayahay, waa sidee caawa sida kale xaaladda magaalada Baydhabo? Waxaa laleeyahay bandow magaalada Gaalkacyo, magaalada bandow xoogan ayaa lagu soo rogay oo labada dhinacba dhaqdhaqaaqi ayaa joogsaday. Sidee buu yahay xaalka magaalada?
Magaalada Gaalkacyo bandow xoogan ayaa saaran. Isku socodka dadka iyo dadweynaha magaalada, baabuurta iyo gaadiidka dhammaantii waa istaageen. Dadku xaafadaha iyo meelaha caadiga ah way lugeyn karaan, laakiin lama ogola wax gaadiid oo soconaya. Sidoo kale dhammaan ganacsiyada iyo goobaha ganacsigu waa xiran yihiin. Jawiga kale caadi waxa weeyaan waa caadi, inkastoo ciidamo tiro badan oo dhinac walba maaragtay lasoo dhoobay, oo dhinacan Puntlandna lasoo dhoobay ciidamo aad u tiro badan, dhinacan koonfurta Gaalkacyo Galmudugna lasoo dhoobay ciidamo aad u tiro badan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka madaxtooyada Soomaaliya, oo magaaladu ay wada askari qof iyo askari ay tahay. Haddana xaalku dadku lugtooda ayay maalayaan, xaafadaha lug bay ku tegayaan, gaadiidku ma shaqaynaayo, goobaha madaxda joogtana aad ayaa loo ilaalinayaa. Runtiina waxaa moodaa in maaragtay magaalada xiisad cusub ay ka taagan tahay, inkasta oo ayna hadda ilaa iyo wax hadda dhiba uusan dhicin, laakiin madaxweynaha si nabada ayuu ku imaaday, dadweynahana maaragtay waa uu la hadlay oo boqolaal dadweyne ayuu magaalada kula hadlay. Xaalku waa iska degan yahay.
Laakiin howlaha diblomaasiyadeed iyo howlaha siyaasadeeda kale sidooda gaarka ah ayay u socdaan, iyadoo dadku de ay isticmaalayaan janalada iyo meelaha maaragtay loogu talagalay.
Madaxweynuhu dadkii uu la hadlay muxuu ku yidhi?
Inkasta oo weli aan maaragtay aan si rasmiya loo soo daynin khudbadiisa, laakiin wuxuu kala hadlay xaaladda dalka iyo marxaladaha kala duwan ee maaragtay dalku uu wajahayo, hadday tahay midda siyaasadeed iyo hadday tahay midda amni iyo hadday tahay xaaladaha guud ee dalka ayuu kala hadlay. Marka khudbadiisu inahaasay inta badan taabanayeen, maadaama magaalada Gaalkacyana tahay magaalo maaragtay istaraatiiji ah oo runtii ku taalla meel xasaasi ah, muddooyinka ugu dambeeyeyna magaalada nabadeedu ay maaragtay aad u soo wanaagsanaanaysa ay ahayd. Wuxuu kala hadlay oo kale in maaragtay nabadda iyo degenaanshaha laga wada shaqeeyo, Soomaaliyana ay xasiloonida iyo nabadda ay maaragtay dani ugu jirto, cidna aysan colaad rabin.
Axmedow, madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kulma gudaha magaalada Gaalkacyo, fursad intee leeg ayay siinaysaa nabadda Soomaaliya iyo in la helo qorshe loo dhan yahay oo lagu wajaho xilliga kala guurka ee dalka uu marayo?
Cabdijimaalow, waxa weeyaan marxaladan hadda la taagan yahay waa marxalad aad u xasaasi ah. Waxaa aragnaa maaragtay xiisadaha siyaasadeed ee meel walba ka taagan waddankeena. Taas waxaa looga baahan yahay maaragtay in oo lagu wajaho waddo wanaagsan, in lagu wajaho waddo odaynimo, in lagu wajaho nin kasta ama maaragtay maamul ha joogo ama ha joogo meesha dalka ugu sarreysa ha jooge, nin walba mas'uuliyad ayaa saaran. Raggan is haysta iyo maaragtay ku dagaalamaya waddanka waxaa la rabaa inay mas'uuliyadda qaataan, mas'uuliyadda ay saaraan, waddankuna iyaga inuu ka ballaaran yahay ay ogaadaan. Dhibaatada haddii dhib dhacana cid kasta inay saameyn karto ay ogaadaan. Waa aragtay maanta wixii Baydhabo ka dhacay, dhibaatada foolxumada iyo maaragtay xanuunka ay lahayd. Marka in waxaasoo kale ay ka dhacaan Gaalkacyo ka dhacaan oo maaragtay Puntland ka dhacaan oo Jubbaland ka dhacaan oo Koonfur Galbeed ka dhacaan oo meelo kale ka dhacaan, dee mid ummadda Soomaaliyeed farxad gelinaysa maaha. Waxaa loo baahan yahay mas'uuliyad weyn in la issaaraan oo maaragtay waxaan meel uun maaragtay looga dhaqaqo dalka la jiheeyo. Taana Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ugu sarreeya dalkee maaragtay baa looga fadhiyaa in odaynimo wax walba ku dhameeyo baan ka sugaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, waxaa jira shir amniga looga hadlayay oo ka qabsoomay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kaasi uu qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, wuxuuna odayaasha dhaqanka u sheegay sida la sheegayo kulan uusan ogeyn oo lala geli karaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuusan jirin. Arrintaas maxaan ka ognahay? Awoodsa ma uu leeyahay Dani inuu odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda dhinaca waqooyiga Gaalkacyo oo u sheegay inaysan la kulmi karin madaxweynaha ama isagoon ogeyn ba aysan kulan geli karin?
Arrintaasi waa arrin oo maaragtay hadal runtii hadal madaxweyne maaha hadalka. Dadku xor waaye. Siciid Cabdullaahi Danina madaxweyne u yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne u yahay. Waxa weeyaan labadoodaba laba madax, laba mas'uul oo Soomaaliyeed waaye. Nin nin u diidi karaa mataqaanaa ma arki kartaan ama uma tegi kartaan ma jirto. Siciid Cabdullaahi Danina dee ilmo u dhalay meesha ma joogaane, dad oo waxgal iyo waxgaradaa jooga. Taasna maaragtay wax macquula ah haddii uu yidhi iyo haddii laga sheegayba maaragtay uma eka. Dadka reer Gaalkacyo iyagaa isu baahan, nabadooda iyo deganaanshahoodana iyagaa ka shaqeeya, madaxdoodana way u tegi karaan, cid oo u diidi kartaana ma jirto. Siciid Cabdullaahi Badaney baan u diidi karin, cid kalena uma diidi karto. Laakiin anigu waxaa qabaa kolley aragtidayda in laisku dayi karo oo maamulada marka la fiiriyo habfikirkooda waa wax suurtagal ah oo maaragtay suurogala waaye. Laakiin dadka halkaa jooga intaasi way ka ballaaran yihiin, mana aha dadka maskaxdooda iyo caqligooda in lagu ciyaaro. Intaas waa ay ka ballaaran yihiin, waana ka qaangaarsan yihiin. Dhibaatooyin badan oo ka dhacay gobolka Mudugna odayaasha iyo raggaas maaragtay baa xalliyey. Siciid Cabdullaahi Danina ma xallin, maaragtay cid kalena ma xallin. Marka anu waxaan u arkaa inay tahay taasi wax aan maaragtay marnaba aan munaasib ahayn. Waxa weeyaan dadku waa hal dad, labada dhinacna waxa weeyaan waa las arki karaa.
Siciid Cabdullaahi Deni iyo isaga aba is arkaayaba iyo Xasan Sheekh baa is arkaaya. Marka cid kale si uu u diido macquulba maaha, wax macquula maaha. Waan arki doonaa marka, laakiin xaalku siduu noqdo kolley caawa madaxweynuhu wuxuu ka hoyanaya Gaalkacyo, odayaasha way is arkayaan. Haddii marka ay suurtagal noqoto inuu dhinaca kale u gudbo oo waqooyi Gaalkacyo u tagana, dee iyadana waa maaragtay waa qorshe oo maaragtay waa wanaag. Haddii ay taasi adkaato oo waqooyi koonfurta Gaalkacyo uu ku ekaadana, iyadana waa arki karnaa marka iyo xaalku suu noqdo. Wararka dambe ayaana sheegi doonaa xogaha iyo halka ay wax isugu maaragtay aruuraan.
Axmed, oo ugu dambeyntii, sida ay wax u dhaceen magaalada Gaalkacyo miyaa la filayay oo cabsi badan la muujinaya haddiiba madaxweynuhu tago halkaas inuu dagaal ka bilaabanayo, in ciidamadii qeybta madaxtooyadu ay la wareegeen amniga madaxweynaha, magaalada qeybo badan oo kamid a ay Gaalkacyo joogaan, wax saameynaya wax colaado halkaas ka jirta aysan jirin? Ma moodaa Gaalkacyo warkii laga faafinayo inuu ahaa mid been abuura?
Runtii magaalada Gaalkacyo magaalo xiisada dagaal siyaasadeed ay ka dhaceen toddobaadyo ka hor. Waxa weeyaan wax kale oo dhibaato ah ma jirin. Imaanshaha madaxweynuhuna dee xiisadahaas siyaasadeed unbuu salka ku hayay. Wax kale oo hadda aan dhihi karno way kusii guda jireen ma jirto. Laakiin Puntland iyo maadaama federaalka kala aragti duwanaansho weyn u dhexeeyo, taasaa keenaysay in maaragtay caqabado iyo hadallo badani ay bulshada qaybtooda ay ka yimaadaan iyo weliba dhinaca Puntland. Laakiin waxa weeya Puntland dee iyada qudheedu ma u diidi karto oo xaq ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waddanka meeshuu rabo inuu ka tago. Waxa weeyaan sidii Cabdullaahi Danina maaragtay isagoo Muqdisho uu yimaadaa, cid diidana ma jirto. Marka adigoo iyadoo Muqdisho lagugu soo dhaweynayo ood imaanaysid in maaragtay la maaragtay diido in Puntland la tago, dee taasi waxaa u malaynayaa inaysan marnaba munaasib ahayn, cidna ayna u furnay. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya waaye, meeshuu doono waddanka ka tegi karaa, Siciidna uma diidi karo, cid kalena ma hor istaagi karto.
Waa hagaag, aan eegno qaybta dambe. Seebad u aragtaa adigu inay kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni? Suurtagal ma tahay inay ku kulmaan magaalada Gaalkacyo? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dadaalkiisa uu doonayo inuu labada mas-uul ku kulansiiyo, suurtagal ma tahay inuu ku guulaysto? Saciid Cabdilaahi Deni macquul ma tahay in gorgortan siyaasadeed oo hoose uu la galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaamay ahaayeen siyaasiyiin in muddo jaranjarada siyaasadda isla soo koray? Maqaamka madaxweynaha inuu soo karana oo qeyb ka ahaa madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni kadib markuu codadkii hayay doorashadii ay wada galeen sanadii 2022-dii oo ugu daray saaxiibkiisa Xasan Sheekh Maxamuud, balse waayihii dambe ay siyaasadda ku kala roobeen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo cadaadiska ugu badnaa saaraya Saciid Deni inuusan wax kulan la qaadan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaas ma isbedeli doontaa mise Saciid Deni wuxuu eegan doonaa siyaasadiisa u gaarka? Xaaladahaasoo idil ka soo dhiiba aragtiyada fadlan. Si aad u aragtaa midda kale, amniga magaalada Gaalkacyo, cabsidii badneed ee la qaba guud ahaan inay daaqada ka baxday, iyo sidoo kale soo bambixidda garoonka weyn ee ciyaaraha ee Cabdilaahi Ciise ee maanta ka dhacday gudaha magaalada Gaalkacyo. Intaan mar kale kulmayno, amana Allah.